Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keedka raashinka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, agaasime waaxyada hay-adda NADFOR, shaqaale weynaha hay-adda NADFOR iyo marti sharafka kale, waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaan igala soo qayb galno munaasabadan lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha hay-adda NADFOR. Shaqaalaha hay-adda NADFOR annaga waxay noogu santan yihiin, marka laga tago ciidanka qaranka, naftoor horayaal. Waxa ay tagaan meel aanay tegin hay-adaha kale ee dawliga ah ee qaranka. Waxa ay ka howlgalaan 101da degmo ee qarankanu leeyahay iyo 14ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Meel walba oo aanu tagno waxaanu ku arkaynaa inay joogto hay-adda u diyaargarowga aafooyinka shaqaalaheeda. Way naga suntan yihiin shaqaalaha kale ee qaranka, waan bogaadinaynaa. Saad ka war haysaan, hay-adda NADFOR waxaanu nahay bahwadaag shaqo. Waxay ku jirtaa 11ka hay-adood aynu dalladda bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga ay ka mid tahay. Markaanu qiimeynay hay-adaha, waxa ay noqotay hay-adda koowaad ee adeega gaadhsiisay bulshada reer guuraaga ama miyiga ah ee u tagtay deegaanada ay ku nool yihiin bay noqotay. Shahaadana waa anagii ku siinay. Hawshaa iyo shahaadada waxa qabtay waxa weeye shaqaalaha aan sheegay aanu ku arkayno tuulo walba inay joogaan ayaa kasbaday ama keenay hawshaa. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inaan gacmaha isu qabsanno sidii aan u gaadhsiin lahayn bulshadeena tabaalaysan ama u taakulayn lahayn ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa ama u hambalaynayaa 16ka shaqaalaha ah ee laga soo suntay inay noqdaan ama la abaalmariyo shaqaalaha guud ahaanna waan bogaadinayaa. Waxaan gaar u bogaadinayaa haweenweynaha oo maalintoodii ay tahay, igana gaar baan u bogaadinayaa, anoo ka wakiila bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iiga mahadnaqaynaa sanadkii tegey adeega aa gaadhsiiseen bulshada reer guuraaga ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.